Sida ay sheegayaan warar hoose oo aan ka helnay madaxtooyada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Axada dalka dibadiisa uga baxo safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii loo magacaabay xilkan 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Rooble ayaa sidaan xogta ku helnay ka qaybgeli doona tacsi dalka Kuweyt maanta loogu sameynayo amiirkii Maraykanka ku geeriyooday ee dalkaasi, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Sheekh Sabaax ayaa isbitaal ku yaala dalka Maraykanka ku geeriyooday 29-kii bishii hore ee Sebtembar ee sanadkan, wuxuuna ahaa 91 sano jir. Wararku waxay intaa ku darayaan in safarkan markii hore loo qorsheeyey madaxweyne Farmaajo inuu aado, balse isbeddel ayaa ku yimid shalay oo madaxweynuhu uu u baxay dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasoo uga qayb galay munaasabad lagu kala saxiixanayay heshiiskii nabadda ee Suudaan, kaasoo dhex maray dowladda iyo kooxaha mucaaradka oo muddo dheer halkaasi ku dagaalamayay. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Kuweyt ayaa imaanaya iyadoo weli uusan soo dhisin xukuumaddiisii cusbayd, taasoo la filayay saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo. Marka sidoo kale inta badan hogaamiyayaasha Carabta iyo Islaamka ayaa maanta isugu tegaya dalkaasi si ay uga qayb galaan tacsida Amiir Sheekh Sabaax loogu sameynayo dalka Kuweyt.